Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxay su-aal nooga timid mid ka mid a dadweynaha qolka ku jira. Su-aasha qabaa waxa uu sheegayaa in uu kasoo guuray Yurub, in halkan uu degan yahay, uu shaqeeyo, in uu leeyahay haysto accommodation ama meel uu degan yahay oo guri uu kare ka bixiyo. Waxaana uu doonaya markaa qoyskiisii loo keeno. Su-aasha qabaa waxa weeyaan: sideen u apply gareyn karaa? Intay qaadan kartaa? Shuruudaha laga rabaa muxuu yahay? Horta qof kasta oo Yurub ah oo wadankan yimid wuxuu xaq u leeyahay inuu qoyskiisa keensado Ireland. Qoyskaasi uu keensanayana waxay noqonaysaa markaasi mid ku xidhan xaalad gaara iyo dadka uu keenayo ee uu doonayo inuu Ireland keeno. Guud ahaan waxa weeyaan keenitaanka wadankani waxay qaadanaysaa bilay qaadan doontaa. Waxaanay shuruuduhu ay kamid yihiin inaad wixii document aad keento ee aad ku cadaynayso codsigaagan inuu yahay cod saxa. Waxyaalaha markaasi ay laga hadlaya ah in waqti gaara oo cayiman uu hawshan ku dhamaan karto waa markasta waxay ku xidhan tahay wadamada qofku ka imanayo, oo wadan walba dee sibay dowladda ula macaamishaa iyo sida qofkani xiriir ula leeyahay iyo dokumentiyada uu keensaday qofkani, hadday baasaboor tahay, hadday waraaqda dhalashada tahay, hadday waraaqdii guurka tahay. Waxaasoo dhanna waxay keenayaan marka cadeymahaasna iyo siduu kolba u keensado ee dowladduna cadeymahaasi usii cadeyso. Waana markaa in aad u gudbisaa qeybta waaxdan laanta socdaalka ee wadankan. Waxaana markaasi ay tahay markaa mid aan runtii anaguna kaa caawin karno sida sharcigaasi aad u meelmarin lahayd ee dacwadaada u fulaan lahayd. Marka waxaa jira markaa anagoo lawyer kugu xidhan wanaagsan oo dee qeyb ka qaadan kara hawshaadaasi. Taasi marka waxay keenaysaa dadka wadankan yimid oo aad iyo aad u fara badan oo dee iyo shaqaalihii oo aad u yar, waxay dhicaysaa markaasi inaad dee samir u yeelato in codsigaagaasi inta la meel marinayo. Waxaana dadka Yurubiyaanka intooda badani ay xaq u leeyihiin inay dadka keensadaan dadkooda, kuwaasoo dee ku nool wadanka dibadiisa. Waxaana yihiin had iyo goor kuwa qoyskooda ka tirsan oo ah dee af gabadhiisii ama ilmihiisii inay intaasi jirto. Waxaana muhiim in qofku inuu keensado waraaqihii caddeynta ahaa ee uu ku caddeynayay inuu qofkan isagu dee taageero oo xagga dhaqaalaha ku taageero, oo taasna uu caddeyn keeno, iyo inuu isagu laftiisu caddeyn keeno inuu wadankan uu joogo uu ka shaqaysto, oo beri ka maalin reerka haddii loo keeno isagu taageeraya reerka oo aanay reerku dowladda ku tiirsanaanaynin, isaga ay ku tiirsanaan doonaan. Taasoo ay tahay dee inuu meeshuu ka shaqeynayay shaqadu ka haysto, kontraageedii, payslipkii inuu keeno iyo bangigiisa wixii ku jiray iyo dee waraaqo sheegaya labada qof wax ka dhexeeya. Taasna markaasi waa muhiim. Waxaynu soo sheegnay in aan waqti cayiman aanu jirin oo lagu odhanaynin bil ama laba ama sanad baa lagugu dhamaynaya hawshaadaasi, ay ku xidhan tahay kolba qofka codsigiisa. Sidoo kale mararka qaarkood waxaa dhici karta qofka in la diido oo dacwadiisaasi faamiligiisii loo diido oo reerkii dee loo diido. Taasna waxay keenaysaa markaa inuu appeal qaato oo racfaan qaato, racfaankaasoo markaa dib loo eegay keiskiisii. Inta badanna waxaa dhacaysa markaasi in habkaad u buuxinaysa iyo sida dacwadda u sameynaysa runtii aynu ka caawin karno, oo qofku maaha haddii la diiday inay halkaa ku dhamaatay hawshii, laakiin waxaa muhiima in dib loo akhriyo oo la eego waxay sababta ku dhacday diidmadaasi. Taasna markaasi waa arrin iyadana laga howlgeli karo oo la sameyn karo. Waxaa jira markaasi qoysku haddii markaasi la keeno wadanka oo ay yimaadaanna, markaana wuxuu u baahan yahay taageero u baahan yahay. Waxaa jiri kara dadku dee meelaha ka imanaya inaan luqadii aanay garanayn, taasna ay dhibaato ku haysan karto siduu wadankan ku iman karo. Markaasi qofku waxa wanaagsan mar walba in kaa loo diray waraaqaha laftiisa inuu mar walba waraaqihii loo diray uu fahmi karo oo aanu runtii si indha la'aan aanu safaarad iskaga tegin ama aanu ka jawaabin waraaq. Ka halkan joogana markaa waraaqda mar walba ka fiirsado, waraaqaha loo soo diro si fiican u akhristo. Waxaa iman karta mararka qaarkood markuu qofku halkan yimaado inuu dhaqankii uu ka yimid iyo dhaqankan cusub ee shock ku dhici karto. Taasna markaasi waa muhim in la ogaado in qofku dee markuu meeshan imanayo uu wejigii uu kaga yimid iyo meesha iyo wejigan ugu yimid ay kala duwanaan karaan. Waxaana markaa oo kale jira in qofku halkan markuu soo gaadho in dee dhaqaalihii iyo wixiiba ay ku filan waayeen, guri la'aan ay ku dhici karto. Taasna markaasi ay qayb weyn ka tahay oo qofkii qol yar uu ku jiray markii dambena ay qol la'aan ku dhacdo. Marka taa lafteedu waxay ka mid tahay uun caqabadaha hadhow qofka iman haysan kara oo u baahan runtii markaasi in laga gacan siiyo. Haddii aan organisation nahayna waxaan ku dadaalna insha Allah inaan dadka gacan siino mustaqbalka dhow, in qofku markuu yimaado runtii caqabadahaas jira oo runtii aad iyo aad badan oo ah systemkii waddanka inuu galo, qofkii inuu PPS numberkii dalbado, inuu dowladda dee magaranaysaay dee qof cusub oo wax walba loo bilaabay uu yahay. Taasi markaa iyana waxay ka mid tahay in qofku markuu yimaado dee wuxuu kale u baahan yahay xagga bulshada in laga taageero, oo iyadu qofkii wuxuu dareemaya cidluu dareemaya, wuxuu dareemaya runtii dee qof wadankiisii dadkiisa ka yimid. Sida oo kale waxaa jira in Ireland sharciyadu ay isbedeli karaan oo sanadkan sharciga jiray maaha sharci kale soo saaray markay noqoto laanta socdaalka. Taasna markaasi waxay tahay arrin iyadana aad iyo aad loogu baraarugsanaado. Waxaa kale oo jira markaa qofkii in dee xaggii sharciyada uu haysto cid wakiil uga ah oo haddii go-aankiisa la diido appeal uu qaadanayo oo kale.
Inuu yeesho qof lawyer oo u taagan oo mar walba lawyerku hawshiisa ula samayn karo. Waxaa kaloo jira dee qofku qofkiisii maruu ka maqan yahay intaa la diiday kolba la celiyo. Waxaa dhici karta taa lafteeda processku intuu socdo inay dhici karto wax emotional oo dee magaranaysa labadii qof ama qoyskiiba inay dhibaato ku keeni karto cagajiidkaasi iyo processkaasi muddada qaadanaya, taasoo runtii markaa u baahan lafteeda qofku wixii uu xabasho qabo runtii inuu gudbiyo, una sheegay dee dowladda dhibaatada ay ku hayso culayskani. Waana muhiim in qofku markaas markasta oo European yahay inuu xaq u leeyahay markaas in dadkiisii loo keeni karo oo ay mar walba ay yihiin mudnaan ta koowaad la siinayo. Taasna markaas waxay tahay qofku markuu halkan yimaadana dee wuxuu qofku xaq u leeyahay sharciyadii, inuu shaqayn karo, inuu wax baran karo, in noloshii dee iyo adeegii dowladda ee waddanka jiray oo dhan uu qayb ka qaadan karo. Taasna markaas waxay keenaysaa runtii inuu qofku si fudud waddankan u dhexgeli karo oo alla wixii uu xaq u lahaa qofkan dee keenay isna uu xaq u yeelanayo. Marka kolley waxaa muhiima uun qofku inuu waxaan markan uu dalbanayo shuruudaha looga baahan yahay uu si fiican u buuxiyo, cid hawsha uga wakiilo oo lawyer wanaagsanna inuu helo, inuu mar walba isku dayo inuu fahmi karo waraaq ahaan, iyo inuu shuruudaha loogu talagalay inuu buuxiyo ay mar walba uu buuxiyo, iyo inuu mar walba iska ilaaliyo inuu iska keeno un waraaq keen la yidhaahdo oo dhalasho keen, dhalashadaasna hadhow ay ku noqoto mid ka xun wixii uu hawsha u waday ka xumaysa, oo qofka uu samaynaya uu noqdo qof aan dee professional ahayn ama qof aan dowladaba ahayn oo wixiisa ay noqday wax dee hadhow ku dhibaato ku keeni karaa. Marka waraaq kastoo samaynaysa waa inaad safaaradda ka keentaa oo ay waxaa noqdaa waraaqa saxa oo aad iyo aad uga fiirsataa si aanay hadhow kugu keenin dhibaato ka kalifi karta in dee lagu diido. Markaasi waxaana muhiim uun inaad ka dhowrsanaato wax kastoo keeni kara in dacwadda lagu diido, oo had iyo goor khaladaadkaasna uu ku iman karo oon wixii aan la hubsanin. Marka waxaan dadka ku waaninaynaa insha Allah intay hawlaha gelin inay dee tala raadsadaan oo lawyer raadsadaan oo ama anaga noo yimaadaan insha Allah haddii Ilaah ka dhigo.